Khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco, xilli wakhtigan ay golahaasi intooda badan ay yihiin dhalinyaro ay bulshadu si weyn ugu rajo qabeen in isbeddel muuqda ay ka sameeyaan magaalada. Khilaafkan oo curashadiisu ka bilaabmay arrimo shaqo oo la isku fahmi waayey ayaa sababay mudanayaasha qaarkood inay isbahaysi samaystaan, islamarkaana abaabulaan olole ka dhan ah maayirka iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco. Khilaafkan oo aan ahayn markii koowaad ee uu qarxo ayaa sidoo kalena xogaha Rays TV helaya waxay iftiiminayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay soo faragelisay, islamarkaana xarunta maalinta beriya loogu yeedhay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xubno ka mid a golahaasi oo kuwa saluugsan habshaqeedka guddida fulinta. Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa isna ku sugan wakhtigan magaalada Hargeysa, wuxuuna si cad u caddeeyey in khilaafkaasi uu jiro, balse loo badinayo in la xaliyo. Lama garanayo halka uu saldhigan doono khilaafkan, iyadoo golaha deegaankuna ay joogaan muddo sanad ka yar. Dhanka kalena sidoo kale waxaa soo ifbaxaya warar iyaguna iftiiminaya in dowladda hoose ee Burco la gelinayo baadhis, islamarkaana maalmaha soo socda ay tegi doonaan hantidhowrka guud ee qaranku. Si weyn ayay saacadihii u dambeeyey bulshada Burco waxay u hadalhayeen khilaafkan cusub oo sabab u noqon kara, haddii aan xal loo helin, hakad ku yimaada shaqadii la sugayay golaha deegaanka oo u badan dhalinyaro, bulshaduna ay u haqaltaagayeen wakhtigii doorashada isbeddel muuqda inay ku sameeyaan magaalada.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.